اللهم في يوم الجمعة، اللهم ارزقنا عفوك وعافيتك ومغفرتك. اللهم اجعلنا من أهل النفوس الطاهرة الباسمة، وارزقنا طيب المقام وحسن الختام. اللهم آمين.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka Faisa Cadey. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, haween wanaagsan, wax wanaagsan, waxaan itoo wanaagsan oo wacan. Anay markaan video duwaas wax bay noo ahayd. Waa maalin Jimco, Jimco wanaagsan asxaabteyda quruxda badan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anina waa caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Ilaah caafimaad ha noo siiyo, inta murugsan Ilaah murugta ka kor qaado, inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad Ilaah ha siiyo, inta owlaad dooneyso Ilaah owlaad baari oo saalixiin ha siiyo, intan owlaad haysatana Ilaah owlaadooda ha u barakeeyo. Allahuma aamiin. Asxaabteeda quruxda badan, saa arkaysiinbo morning routine baa noo wadaa ilaa galabta. Waxaa qabtaba arki doontiin asxaabteeda quruxda badan. Saaka subax maxay nooga bilaabatay? Cunugta yarisbaa boorashkeeda u subinaya caanaheeda. Yaa saa arkaysiinbo hadda usii diyaarinaya, maasha Allah. Koodal ayla quraac siinayna, kabacdina anakaa quraacaneyno. Hadda caanaheeda usoo suubiyey, maasha Allah. Boorashkaas kii 6 bilood waa u qasayay iyo 6 qaado oo caano baa ugu soo shubay iyo 2 qaado boorash. Yaa qaadada cuntada lagu cunayo 2 qaado kaas oo kusoo shubay, saa arkaysiinbo. Kabacdina meeshaan wax yar iga daateen baa iskasii tirtirayaa, maadaama haddana kushiinka inaan kusoo noqdaa soo maaha, inaa quraac kasoo turaa laga rabaa soo maahe. Laakiin koodara iyada baa quraac soo siisanayaa. Ilmaheyga kalena ayana way quraacdeen, ayada hadda dhow soo kacday, iskuulkooda bay sii aadeen. Alxamdulilah, labadii riska guri iisii joogaan. Haddana beebigeeda quraacdeeda ayaa lasoo siinayaa. Kabacdina haddana kushiinka baa soo galay. Saa arkaysa meeshaan saddex xabo ukun baa ku haystaa, wax yaris cusbaa kusoo darsanaynaa iyo nooc filfilaa kusoo darsanaynaa, filfisha mid madooda iyo tan cadaanta waxyar kusoo daraya. Kabacdina intaasiito baa isku khasaya. Yaa bartaawada dabka iisii saarad, saliida iisii karkarayso. Yaa intaasaytana maxaa subinayaa? Ukunteyda sii diyaarsanaya intay bartaawa igsii kulaaneyso. Yaa saa arkaysiin baa haddana barfargeetadii soo qaatay, ukunteena baa soo garaaceena. Kabacdi hee dabka baa la saaraya soomaa, waa la karinayaa. Yaa saa arkaysiin baa hadda dabkaa soo saara ukunteena. Yaa waa iska sii kareysaa, intay sii kareysana yaa iska sii sugeynaa, maasha Allah. Waxaa rabaa in yaroo cheese korka ugu sii daro. And kabacdi markaasaan usoo walaaqa ba waxyaala cheese aan saarayaa. Markaa saas ba usoo kala gooyay, waan soo kala jijibiyey, ma fahamteen? Yaa kabacdina waan kasoo dhamaaday kushiinka. Yaa miiskeena iska soo saarna quraacdeena, biyaheena, liinta, shaaxa. Yaa maasha Allah, taasaan ku quraacaneynaa, alxamdulilah. Asxaabteeda quraxda badan, saa u arkaysiinbo jawiga maanta muxuu ahaa? Roob roob. Yaa jawiga saasaan iska jecla markaa roob roob, relax baa iska gelaysaa gurigaaga haddaa iska joogtidbo, wax kaa maqan male. Alxamdu waa nimca waay, maha nimca Ilaahay noo keeno waay, alxamdulilah. So marka asxaabteeda iska quraacan hayno. Yaa subaxdii hore markaa soo kacba, salaada markaa iska tukaday, iska qabeystay, kabacdina kushiinka iska soo galay, maadaama hadda waxaa oga waqti dheer ma helaayo soomaa. Inta hore subaxdii hore intaan soo kac, salaada iska bixiyo, markaas inaan iska qabeysto. Yaa maadaama maanta Jimce ay tahay, howlo badan ma la suubinayo, qada karis iyo quraac karis iyo in yar hadhowda ilmihii markay meelaha yar iga wasakheyn la hagaajinayo, laakiin howl badan maanta ma ii taalo. Yaa kabacdina haddana kushiinka haddana kusoo laabanahe, maxaa suubisanaynaa? Qado. Bariis baa la karinaya maanta, bariis iyo hilib baa la cunayaa iyo khudrad. Yaa hilibkeena khudrad baan ku shiili doonaa, dhow saa ila arki doontiinbo. Hadda meeshaan biyihii bariiskii oo biyaha ku jira baa kasoo miiray. Yaa kabacdina hee waa digsigaan soo qaatay, basal yar baa ku shiileynaa, haddana bariiska baa kor ugu soo daray. Xawaajiyaasha dhan waan arkin oo la xawaajiyo marwada kan oo bariiska lagu daray iyo haruud iyo intaas xawaaji baa la ku daraa, ma fahamteen? Saa dhan kale u arkaysiinbo. Hilibkay saakas waxaan sii saartay, wuu ii karay. Yaa maasha Allah, laakiin maraqii baa qabow naga noqday, soo dabkaa mar labaad ku celinayaa. So maadaama waxaa rabaa bariiska soo maraq kuleel oo karkaraya inaa ugu shubto kormaha, soo maraqiyaa dabka kusii celi intay bariiska iisii shiilmaayo. Yaa maasha Allah, waa kaa maraq wuu noo soo karkaray. Kabacdi hee yaa bariiska baan ku shubi doonaa insha Allah, saa la arki doontiinbo. Okay, haddana maxaa is dhahay, wax yariiso maxaa kaa maqan? Cusbe cusbe iyo aan kusii daray. Haddana maraqeena kor ugu shubaneynaa. Waa kaay, waa kusoo walaaqeynaa.
Bacdeen dabka kale iisii shidan, ma fahamteen? Waayo dabka kale usii shidaya sooma, hilibkii wuu iga qabowsada sooma, asagana waa la shiilaya. Xawaajigiisi iyo khudradii baa laisku soo shiili doonaa insha Allah. Saa arkeysiinbo, saliid baan soo qaatay, yaa waxyaris basal baa kusoo riday, in yarle intaasayta ku huurinaya. Hadhowda basal kale baa kor ugu dari doona, saa ila arki doonta insha Allah. Hadda waa ka hilibkay xawaajiya waxyar kusoo dhigay ahayd. Hadda ka bacdina waa la shiilaala intaasayto, wax kale ma iga baahno. Broccoli si oo ku dari doonaa iyo courgette midkoo la dhahayo, sida bocor le waay soomaha, bocor le waa khanaani, yaa kaas baa kusoo darsaneynaa, ma fahamteen? Iyo wax yaris cabbage. So intaas bay adi khudradeena ee tahay, ma fahmino? Intaasita baa ali hilibkaas lagu soo shiili doona, maadaama broccoli wax badan ma iga baahan in la huuri la u baahan yahay. Hadaa maanta dhan aan kariyana fitamiinkiis baa ka dhamaanaya. So waa huurinaa si fiican, marka u huur asaa kala daadanaya, ma fahamteen? So biyana ma kusoo dari doono, intaan yar baa koodir kooda xaraa hilibka si fiican u guduto, ma fahamteen? Kabacdina markaas khudarda kooda ku shubi doonaa, laakiin hilibkaa soo guduto, yaa dhacaankaa si fiican u qaato iyo xawaajigiis iyo si fiican u qaato. Markaas ka bacdina le kusoo dareyna adi khudradda, yaa maadaama khudradna wax badan ma iga baahnasaan ii sheegay. So hilibkaan iska sugeynaa intuu si fiican usoo shiilmaayo. Waa kay haddana broccoliga baa kusoo dareynaa, yaa broccoliga iyo hilibka baa kooda isku huurineynaa. Cabbageka u dambeysiin doonaa, maadaama broccoliga wax yariis ali dab u baahan, yaa cabbagekana waa halkoo minute lee waaye. So kaasaga u dambeysiineynaa iyo bahash kale haddaan ii sheegay, courgettekan ku dhahay bocorka camal lee waaye, kaasiita baa kusoo darsaneynaa ugu dambeynta, yaa iyo basal oo si waaweyn usoo jira baan kusoo dari doonaa insha Allah. Haddana waa kay broccoligeena wuu isoo karay, ma fahamteen? Cabbagekii baa soo jarjaray, waxyar cabbage la kusoo daray. Haddana courgettekaasiita bahasha aan haddana ii sheegaya waa kaasi waaweyn baa usoo jarjaray. Aad iyo aad u jecla courgette, maasha Allah, wuuna fiican yahay. Yaa khudradda in la badsado waa iska fiican tahay. Soo maanta waxaa is dhahana bariis yaa oo khudrad leh aan cuneyna insha Allah. Kabacdi intuu bariiskeyga iyo hilibkeyga iisoo huurayaan, dabka iisii saaran yihiin, maxaas leeyahay sii diyaarsa salaatada, ma fahamteen? Salaatada soo diyaarsanay, yaa hadda salaata si weyn usoo jarjaray, barbarooniga oo cagaarkan waxyar kusoo daray, in yaroo cusbo iyo in yaroo olive iyo liin baa korka ugu shubay, ma fahamteen? Intaas le waa salaatadeena, maadaama khudrad la cunayo, soo wax badan ma ugu baahnaa salaatada inaan kusii darsano, ma fahamteen? Saa u arkeysiinbo salaatadeena waa soo diyaarsanay, yaa haddana hilibkaba usoo noqday, barbarooniga baa in yar le kusoo dareynaa, barbarooni cagaar iyo jaala kusoo daray bas. Intaasayta hadda waa kaaya, waa dhammaad waayaba, wuu noo karay alxamdulilah. Bariiskeenana wuu noo karay. Bardhadeena baa hadda geeska kale dabka ii hadda. Laakiin maxaa suubinaya? Maadaama hilibku ii kara, miiskaa sii diyaarinaya, hilibka baa sii guraya iyo bariiska sii diyaarinaya, maasha Allah. Wakaa saxanka baa kusoo guray, yaa saas quruxda badan noogu soo baxay. Bariiskeena wuu noo karay, waa ujeeday qiiqa ka baxayo, maasha Allah. Bariiskana waan gurayaa bas. Intaas miiska baa soo saari doonaa insha Allah. Kabacdi badhada waxa ugu dambeysay, ma jecli badho qabow noqotay, maasha Allah. Badhadana waa kaay, way noo kartay. Intaasayta hadda maasha Allah miiska baa kusoo sharaxayaa wixii dhan. Khadadeena saas bay diyaar ku tahay, maasha Allah. Asxaabteeda quruxda masaa arkeysiin, waxa dhan miiska soo saara, salaatadeena, bariiskeena, hilibkeena, yaa shumacyadiisa iska soo daarana, cabitaankeena meeshaan kusoo diyaarsanay, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo, inta haasanina Ilaaha siiyo, allahuma aamiin. Asxaabteeda quruxda badan, videogan waa dhammaad. Hadda ilaa inta ila soo gaartid, aada iyo aada u mahadsantihiin, waqtiina quruxda badan ay siiseen. Haddaa channelka ku cusubtana, subscribe ii saar, gambaleelkaas fursaa markas ula socotaa video soo dhigayo. Like-tana hayga iloowin. Asxaabteeda quruxda badan, videogeena waa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.